Soo dhala, maasha Allah, Ilaahay carruurtooda u daaya. Marta fiiri abaayo, yacni fiiri, macnaha adduunyada Ilaahay walacu marba sibuu taa tusaa. Qaar baa sariirta jiifoota ticin, qaar baa maaragtay wax qabsan tirin oo maaragtay war dharteeda iyo inay soo qubaystay tacaajisay. Waa walaca, caajis buu ku qabanaya. Fiiri, markay caadada kuu soo dhowda, xataa naagaha qaar waxaaba jira waxba qabsan tirin iitoo uur lahayn oo caada usoo socoto. Qaar waxaa jira caajisan ee sariirtaasba maalintaas ka torticaynin, xataa cunto tirsanaynin, hool qaban tirin, dhabarta ay xanuunaa ku dhaca, caajisa lahaa. Markay uur leedahana qaar waxaa jira uurta haddaa leehoo kale markay leedahana sida aniga camal ahaaba waxba qabsan tirinba, waxba aan qabsan tirin, yacni dhar ma dhaqanayso, hool ma qabsanayso. Waayo ayada xumaanta ma ahan, inay nadaafadda waa iska jeclaa lahayd, laakiin ma awoodo, caajis baa haayo. Inay weel soo jeedo sii jeedisa ma rabto, ma fahamti? Waayo ma aqaan, uurta maa tusaayo, hormoonada uurta maa tusay, caajista uurta maa le yeelata naagtaas, ma garanayo. Caajis dabadhi dhan markay uur qaado naaya saasaa jiraan oo sariirtaba tasoo kicin, inay wax cunaan bes, sariir jiifaan bes, mar wax kale ma rabaa inay qabtaan. Naaya saas waa jiraan kulley, haddii la raadiyo waa la hela. Marka uurtu marba waa si iyo waxaa jira kuwa uurta nadaafadda ta tusayso, inay wax qabtaan, tareen maramarsadaan, isqurxiyaan, ya gurigooda hagaajistaan, dhartooda dhaqdaan. Naayo ee ta tusaysaa jiro oo uurtu marba waa si. Qaarna nadaafad la-aantayba ta tusaysaa ama inay wax qaban waayaanba, qaarna inay wax qabsadaan ta tusay. Qaar ninta ayay maaragta usoo carfaayo ee jeclaanay, loof ku noqonaya ee bursanay maantana. Nintii dhartiisa intuu ta maqan yahay, xataa uu magaalada jiro, nintii uu reeyay dhartiisa bay saas u carafsanaya. Qaarna ninta dhanayba nacayaanba, uu usoo uraa. Martuu soo ad jiifta xataa xoogaa shiira cilan jilic jilic uu la soo uraa. Ma fahante? Walacu marba waa si, ma fahante? Walaa ilmaha marba waa si. Marka dadkan way ista dimbaabayan, way igu dimbaaba. Hadda naagtaas inay igu dhagaad shaba qalad maaho. Wuxuu Ilaahay keenay, ani weligay waa caajisanaa ma dhihin, hoosheedu waa qabsan jiray. Wuxuu Ilaahay keenay inay igu jeejeesto ee tiraa wallaahi dumarta aykaa isku xasiday, inay dhahdo qofaa odahay ani uur waa leelaad, sidii qofaa odahay beriyo ma qubaysta ma dhihin ute. Aniga daacadaastaa waxaa maanta tabanayo, dhibaatadaa qabo waa sheega, ma qariyo. Gabar qalbi ista nadiifa ahay, ma fahantay? Dadka wax qarqarsada miihi aniga, dadkay waa la wadaadaa. Maanta haddaa dhibaataysanahay, dadkaa media ku jiro waa sababta anu mar walba viewstayga u badan yahay ee dadka ii daawadaan. Waayo qof qalbi wanaagsan oo mar walba wuxuu dhibaataa uu dareemayo sheegayo, dadku way jecel yihiin mota. Ani hadda maanta haddii tibar inta luuqa iga soo wacda, sirteeda igu qarsato, lagama yaabo sirteeda inaa media tahay, laakiin qoftaas sirteeda igu qarsatay waxaa aaminayaa inay tahay gabadhaas inay igu nafistay, inay maaragtay qalbigeeda wixii ku jira ii sheegtay, inay wixii dhibay soo martay ii sheegtay. Caadi, anigana waa u sheegaa, motahay, waana isku nafisnay. Marta saasoo kale aniga marta dad wax qarqara hadda naagtaas oo saas dhehaysa ma qube, aniga waa qubaystaa, naagtaas camal mihi igu dhaga hadlayso. Waxaa laga yaabaa iyadaba inay qubaysanbo, ayadaba maarata uurta xanuunta marta, laakiin ay qarsanayso. Dad waxaa jira dhibtooda qarsanaya. Naaya hadda oo qaartood dhahayo naanada uur laa wax qabsanaa dhahayo, waa beentood bur. Qaar ani camal waxaa jira waxaa caajis ku dhacay, wax qabsan waaye, laakiin inay public ta sheegaan ma rabaan, way qarsanayaan jabtooda. Ha hadhow waxay isleeyihin ama lagu wacayaa, see adoo uur le wax u qabsan weysa camal. Marta way qaranayaan, waxay leeyihin waa qabsanaya, itooba qabsanba oo caajisan. Naagaha qaar way qarsadaan jabtooda, tama hadlaan mut sida aniga camal. Aniga marta daacad baa ahay. Soomaalidana qofta jabtiisa ta hadlo waxay u maleeyaan isla dadkii ku dhegaysanaya kuwa caynaya jabtaada. Xanuun waaye. Horta naagtaas walaahi way igu dhaga hadasha maanta. Qaalid Caadil kuleedo waa loo duubayaaye. Caadilow, naagtaada iga cesho, dhaga hadalkana ha iga joojiso. Ha Caadilow, islaantaada iga cesho dhaga hadalka. Ani weligay, fiiri, islaantaada Caadilow, ani weligay wax xun ma dhihin, ma aflagaadeenin. Dadka xataa waa foolxuntaa dhaha caayi jiro, adaa ta qurxan dhihi jira, ani ma ku jirin, ma fahanta? Afaaraheeda ma teli jirin. Maxay afaaraheeda u taray naagtaada, Caadilow? Weligay ana iyada afaaraheeda ma telin. Naagtaada iga cesho, Caadilow, ha iga leexataane. Way igu dhaga hadasha, videoda uu duuban yahay. Waxay igu tiri aniga uur waa leeyahay, laakiin dadka aan ququbaysan oo ma qubaysan dhahaya ma ihi. Way igu dhaga sidii qofaa ogahay tiri, anaa igu dhaga hadasha. Waayo anaa soo fadhiistoo dhaamo waa ma qubaysan taro, wax ma qabsan taro, caajisa ahaayo, ma awoodi. Anaa dhaha soo maha, caajisaaba jug lagu siiyo. Marta naagtaada inay igu dhaga hadasho, wuxuu Ilaahay keena jiro, Ilaahay keena uuroo ii yeelay. Waxaan Inay maanta igu diidsatay, igu digato maaha. Qofta inaad ku digato maaha mugti. Ha, walaca xanuuntiisa hadday fahantay, walaa intaas uur maba lahan isleeya. Walaa hadday uur leedahay maba igu diga laheenba. Uurtuna marba waxbuu tatusaa qofta. Naaga waxaa jira, fiiri, naaga waxaa jira uurta maalintay yeeshtaan cunto dhanba aaba cunaynbo oo filimbale lagu quudinaayo. Cunto anaa hadda alxamdulilah cunto waaba cunaabo, laakiin naaga waxaa jira cunto dhanba ta quusanaayo maalintay uur qaadaan oo filimba. Anaa ku arta Soomaaliya martaan joogaa ku arki jiray, filimbaa lagu quudin jira naagaha qaar. Isbitaal ay jiife ilaa 3 bilood ay tahay. Maalintay uurta beriyo isku aragtaa isbitaal loo qaadaa. Hadda fool maaya, uur yaree leedahay oo bil dhameen, isbitaala la seexinaya. Maxaa lagu seexiyey? Cunto la-aan. Waxaa la diidaa marka cunugtii inuu ku dhex dhinto. Naagti way mantagee, wax ma cunayso. Afta wax cun haddaa dhahda mantagee taa soo horteynaya. Markaasaa isbitaal la seexinaya. Ilaa qofta hadduuna wax cunaynin waxaa qasaba inuu filimbo lagu quudiyo, filimbo oo fareenbo oo nafaqe ah. Filimbo lagu quudinayo oo waxbana cuni tirinba. Istiraaf inay wax qabsadaan xataa wax ma cuni karaan. Cuntada dhanaa dhibaysa, usoo urayso. Markaasaa filimbo lagu quudinaa. Xoogaa markay 4 bilood diyaarto ama 3 bilood iyo maalmo dhowr cisho, hal wiig ee diyaarto ee roonaane ee cuntadeedii dib usoo ceshanay, filimbadan waa laga soo bixina. Ay naasaasaa jiraan. Anaa artay ku anuu istaahila arta Soomaaliya ku arti jiray naago oo mantagaayo oo cuntadii xataa usoo urto, af war cunto dhan afta saari tirin, dhibsanaayaba, sariirtana toraaya. Kadib isbitaalaa loo qaadaa say u taalo guriga, filimbooyin lagu quudinaa isbitaalkaasaa, filimbadaasaa cunto ahaan loo siinaa, loo quudinaa. Haye, ayadoo filimbadii ku socotee mantagee isbitaalka joogto oo cunto xataa loo deyna. Naasaasaa jira adduunka, naasaasaa jiraan. Haye, walacu marba waa nooc. Anaa hadda alxamdulilah waxaa cunowaa, filimba iguma socoto. Tiliya hooshibaa leega leega leega, hooshibaa leega.
Yaba uur yeeshaan.
Hooshi baa leega maaragtay, leega.
Istaahile Maalin ilaa maalintay ka dhalaayaan, ilaa maalintay ka dhalaayaan, uur markay yeeshaan ilaa maalintay ka dhalaayaan xanuun lay ku dhalo. Naaga saas ayaa jiro.
Haa, anaa hadda fiiri, cunto waa cunayaa, mantatina waa iga yaraada, laakiin hawshaan qabasa la ahay, caajis baa ahaayo. Laakiin naada waxaa jira cuntadii xataa dad waaba. Haye, walacu marba waa sii walaal. Marka naagtaas igu dhaga hadlaysa ta waran oo anay dhehayso istaahil qoftaasoo tale miyiga oo qubaysa la dhehayso. Haddee arti leeta war ani waxbaaba cunaayo, qubaysanayo, wax ma qabsan kariyaa dhaa, waana run, waa caajisanaya, walaac uurta ay tusay. Laakiin haddee arti leeta war kuwa aanay iga darno cunto cuni loo sariir saaran oo hal biloodoo uura ama 2 biloodoo uura sariir u saaran oo filimba ku socoto oo waxna qabsala, cuntona cuni laaba, ayada nafteeda xataa cunto cuni la, cuntadii cun lagu tiri waaye, yacni awoodi weyday in nafteeda cunto tiriso ee mantagayso tawar filimba lagu quudaa. Haddee arti lahaayeen tawar way ta sii hadli lahaayeen. Anoo hadda maanta wax cunaayo oo wax lee qabsanaya iga hadloowaanba iyo caynowaan igu dhaga hadloowaanba. Haddee naayahaasoo tale arti lahaayeen tawar sariirta tarayo walac dartiis sariirta u taray oo filimbada lagu quudinayo, cuntaba cuni laabo, maxay cunto la cun laada ay dhihi lahaayeen, mudidaada oo ku jeejeesi lahaayeen gabadha miskiinta oo jiran oo walacay. Haye, marta adduunka wax kastoo ilmuhu wataa tusaayaan, wax kastana waana walacaysaa. Walacuna ceeb maaha. Walacu ama wax ma qabsan kartid oo taa tusaaya, ama inaa sariirta saarnaad ama inaa wax qabsatid. Anigana dadka jirta jilicsanaa haddaa xataa isku daya wax qabsays dhoo, ilmaha way iga soo dilmayaan. Caajisna waa tatoora. Uurtayda hore ma caajisnayn, wax waa qabanayay. Markaa qabtana ilmihi iga soo dilma. Dadka jirta jilicsanaa haddee dhacaan isla martii oo ista way fiifayo, fudfudud waa ista buuranaa, laakiin waa fudfududahay. Tabar mali xoogaa tabar tabarta waana warwareeraad, waa dawaq maa uurta horta dawaqaad ma leeyahay. Xoogaa hadda dawaq haddaa istaago tale anoo da dawaqsan baa maxaa waa warwareer camal aad dareemaya.
Subaxdii oo kale haddaadan quraacan ama mar qaarkood inaad wareerto, uurka waxaasoo dhan wuu wataa, wareerka, sanifka, inaad hurdada ka tagto, waxaasoo dhan wuu wataa baayo.
Sax.
Insha Allah biidnillah waa ka fiicnaanaysaa.